Xaalad nololeed midda ugu xumeed ayuu ku jiray, balse xalay roobabkii ka da'ay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa burburiyey hoygiisii. Ma ahin keligiis inta uu ka burburay hoyga, dad badan ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, gaar ahaan xaafadda Horseed, ayaa ka burburay hoygii ay degganaayeen ka gadaal markii roobab xooggan ay ka da'een magaalada Jowhar.
Daryeel ii lahaada walaalayaal, waanii baryaa welibo agoonaa ay aniga mininka ku jiro minin rafaadsan waaye.
Roobabkan waxa ay Jowhar ka da'ayeen 48-dii saac ee la soo dhaafay, balse waxaa ugu xoog badnaa midkii xalay ka da'ay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadka ka burburay guryaha ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna sheegeen in ay xaalad midii ugu xumeed ay ku jiraan, aysan haysan hoy ay ku harsadaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ani waaye Jimcay Qoryow Kaalmooy, oonii codsanaayo oo biyaha mininka roobka oo dhex fadhiyo, oona aniga daryeel u baahanahay, oo aniga iyo taa caruurteyga oo roobka oo iskiiga dhex noolnahay, oona daryeelna haysanin, oona iska dhibaataysanahay, oona dhinacna agoonka ayaho oday iyo taa habarba adiga oo wax kaalmaba haysanin, oona inaa cod qaadashadaas oo iiga cod qaadiin aa u baahanahay. Walaalayaal, rafaadaa ku noolahay.
Maamulka waxaan ugu baaqaynaa keliya inuu wax ka qabto biyahaas magaalada laga bixiyo. Haddii Ilaah kuu roon yahay, alxamdulilah, saas la yeelo. Maamulka taasaan ugu baaqaynaa insha Allah.
Dadka guryaha ka dudumene.
Dadka guryaha
Dadka guryaha ka dudumene.
Dadka guryaha ka dumine in la kaalmeeyo oo guryaha loo dhiso oo beriga, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukr, hay'adaha iyo wixii markaas Islaam aho u gargaari kara ay u gargaaraan. Saasaan sheegaynaa kulley, intaasaan codsanaynaa.
Minankan uu dumi imaan cunti loon uu dumi mininka anu dhiso.
10 bilood adoogood waa la'ay. Xalli 8 sac camal milinkii oo iska daba guurle arki ilmaha xataa ilaa iigu ammaansaday. Walaalayaalo, iigu soo gaara milinkansi iigu dhisleedan falkeeda gala.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga, ha ka walwalin qaadashada lacag cadaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.